Sanadkii 2008-dii, dunida oo dhan ayaa la yaabtay markii la ogaaday sir madow oo qarsoonayd muddo 24 sano ah. Si ku qarsoon qolka hoose ee guri ku yaal waddanka Austria, gabar la waayay muddo dheer ayaa si lama filaan ah dib u soo baxday. Balse waxa ay sheegtay sheeko ka daran wax kasta oo la filan karay. Sheeko ku saabsan xiritaan, cabsi iyo nolol madow aan iftiin lahayn. Qof lagu kalsoon yahay, kii ugu mudnaa, aabaheed, ayaa noqday qofka ka dambeeya dhibaatadaas oo dhan. Tani maaha sheeko oo keliya, waa dhacdo dhab ah oo ka dhacday dunida. Haddaba aan gudaha u galno sida ay wax u dhaceen, inagoo kasoo bilaabayna aabaheed Joseph Fritzl, ninka lagu magacaabo oo ah aabbaha qoyska. Joseph Fritzl wuxuu 9-kii Abriil 1935-tii ku dhashay magaalada Amstetten ee gobolka Lower Austria, waxaana dhalay Joseph Senior iyo Maria. Joseph Fritzl waxaa soo korisay hooyadiis oo shaqayn jirtay, wuxuuna sheegay inay si joogta ugu geysan jirtay xadgudub jireed iyo mid maskaxeed intii u yaraa. Aabihiis oo lagu magacaabo Joseph Senior oo ahaa khamri cab weyn ayaa ka tegay qoyska markii Joseph Fritzl uu jiray 4 sano, mar dambena lama soo xiriirin. Aabbaha ayaa markii dambe ka qayb galay dagaal isagoo askari ka ahaa ciidan lagu magacaabo Wehrmacht intii lagu jiray dagaalka labaad ee adduunka, wuxuuna ku dhintay dagaalkaas sanadii 1944-tii. Magaciisa ayaa ku qoran taalo xasuus ah oo ku taalo Amstetten. Sanad 1956-dii, isagoo 21 jir ah, Joseph Fritzl wuxuu guursaday Rose Marie oo 17 jir ahayd, waxayna u dhashay saddex wiil iyo afar gabdhood oo ay ku jirto Elizabeth oo ah gabarta dhibanaha ah, waxayna dhashay 6-dii Abriil 1966-dii. Waxaa la sheegay in Fritzl uu bilaabay inuu si xun ugu xadgudbay Elizabeth sanadii 1977-dii, markaas oo ay jirtay 11 sano. Sanadii 1972-dii, Fritzl wuxuu iibsaday guri lagu martiqaado martida iyo goob kaam ah oo ku taalo xerada Mondsee. Isaga iyo xaaskiisana waxay maamulayeen ilaa 1996-dii. Janaayo sanadii 1983-dii waxay ka carartay guriga, waxayna aaday caasimadda waddanka ee Vienna, laakiin booliiska ayaa helay 3 toddobaad kadib, ayagoo dib ugu soo celiyey waalidkeed. 28 Agosto 1984-tii, kadib markii 18 jirsatay, Fritzl ayaa qiyaamay Elizabeth oo gabadhiisa, isagoo u sheegay inuu u baahan yahay caawimaad si loo qaado albaab, laakiin dhab ahaantii wuxuu diyaariyey qol ku yaallo meel hoose oo noqonaya xabsi qarsoon. Markii albaabka ay qabanaysay ayuu ku suuxiyey maro uu ku qoyey wax lagu magacaabo ether oo ah kiimik wax suuxisa, kadibna gudaha ayuu ku xiray. Kadib markii Elizabeth la waayey, hooyadeed Rosemarie ayaa dirtay warbixin qof maqan. Fritzl ayaa booliiska siiyey warqad uu ku qasbay Elizabeth inay qorto, taas oo sheegaysa inay ka tagtay guriga oo ay la joogto saaxiibkeed, islamarkaana aysan doonayn in la raadiyo. Fritzl wuxuu sheegay inay u badan tahay inay ku biirtay koox diimeed. Haddii aan fiirino nolosha qolka lagu xiray Elizabeth, sida ku cad warbixinta, Elizabeth waxay qolkan ku jirtay 24 sano. Fritzl wuxuu qolkan geli jiray maalin kasta ama ugu yaraan saddex jeer isbuucii, wuxuuna u keeni jiray cunto iyo sahay. Laakiin arrinta naxdinta leh waxay tahay inuu si joogta u kufsan jiray Elizabeth oo gabadhiisa intay maxbuuska ahayd, oo ay weliba u dhashay toddoba carruur ah. Toddobada carruur ah mid ka mid ah wuxuu dhintay markii uu saan u dhashayba. Saddex carruurna waxay ku jireen gudaha qolka hooyadood, saddex kalena waxaa loo qaaday qaybta kore ee guriga si ay ula noolaadaan Fritzl iyo xaaskiisa. Shaqaalaha bulshada ayaa marar badan booqday guriga, balse wax shaki ah maysan arkin. Sanadii 1994-tii, kadib dhalashada cunuga afraad, Fritzl wuxuu balaariyey qolka. Elizabeth iyo carruurteeda ayuu ku qasbay inay dhulka qodaan muddo sanad ah. Gudaha qolka waxaa yaalay TV, raadiyo iyo sameecad iyo qaboojiye iyo qalabka cuntada lagu korsado. Elizabeth ayaana carruurta baraysay akhriska iyo qorista. Fritzl mararka qaar aad ayuu u ciqaabi jiray, isagoo ka dami jiray nalalka, islamarkaana ka joojinaya cuntada maalmo badan. Wuxuu sheegi jiray in uu gaas gubi doono ama ay koronto ku dhegayso haddii ay taabtaan albaabka. Waa arrin uu ka waday hanjabaad. Qaraabadiis ayaa sheegtay in subax kasta 3 saac marka la gaaro uu hoos u degi jiray, isagoo sheegaya inuu shaqo ka qabanayo. Mararka qaar habeen ayuu halkaas joogi jiray, mana uu ogolaan jirin xaaskiisa inay u timaado. Qof kirayste ahaa oo guriga deganaa muddo 12 sano ah ayaa sheegay inuu maqlo dhawaaqyo ka imaanaya qolka hoose, laakiin Fritzl wuxuu ku sheegay inay ka imaanayaan tubooyin halaysan iyo kuleylyaha gaaska. Waxay nolosha sidaan u ahaydba waxaa la soo gaaray 19-kii Abriil 2008-dii, markaas oo Fritzl ogolaaday in gargaar caafimaad la gaarsiiyo gabar lagu magacaabo Christine oo meer beeshay. Haddaba yay tahay gabadhan? Christine waa gabadhii ugu weyneed ee dhashay Elizabeth, waxaana ka dhalay aabaheed Fritzl. Elizabeth ayaa ka caawisay in Christine laga soo saaro qolka hoose, taasoo ahayd markii ugu horreysay ay aragto dunida dibaddeeda muddo 24 sano ah. Si kastaba, Fritzl wuxuu ku qasbay inay dib ugu noqoto qolka, halkaas oo ay ku jirto toddobaadyo kale. Christine waxaa ambulance lagu geeyay isbitaalka Landesklinikum Amstetten, iyadoo xaaladeedu aad u daran tahay, gaar ahaan kelyaha oo fadhiistay oo halis gelinaya nolosheed. Fritzl ayaa isbitaalka yimid isagoo sheegaya inuu hayo warqad ay qortay hooyada Christine, wuxuuna arrintan kala hadlay dhakhtar lagu magacaabo Albert Reiter.
Shaqaalaha caafimaadka ayaa ka shakiyey sheekada Fritzl, waxayna booliiska ku wargeliyeen 21-kii Abriil. Booliiska ayaa warbaahinta ka baahiyey codsi ah in hooyada maqan ay soo baxdo si ay ugu caawiso xogta caafimaad ee Christine. Kiiskii maqnaanshaha Elizabeth ayaa dib loo furay. Fritzl wuxuu ku celiyey sheekadii ahayd inay ku biirtay koox diimeed, wuxuuna keenay warqad uu sheegay in ay tahay tii u dambeysay ee iyadu qortay. Booliiska ayaa la xiriiray khabiir ku takhasusay kooxaha diimeed oo lagu magacaabo Manfred Wohlfahrt, kaas oo shaki geliyey sheekada Fritzl. Wuxuu sheegay in warqadaha Elizabeth ay u muuqdaan kuwo lagu qasbay oo si aan caadi ahayn loo qoray. Arrintaas kadib, Elizabeth oo ahayd qofka ku xiran qolka ayaa waxay ka codsatay Fritzl in la geeyo isbitaalka halka Christine lagu daweynayo. 26-dii Abriil, Fritzl wuxuu ka soo daayay qolka hoose iyada iyo wiilasheeda Stephen iyo Felix, isagoo keenay dabaqa sare. Kadibna isaga iyo Elizabeth waxay aadeen isbitaalka. Markii booliisku ay heleen xog ah in qoyska Fritzl ay joogaan isbitaalka, waxay imaadeen isbitaalka, waxayna qoyska u qaadeen saldhigga booliiska si loo wareysto. Markii hore Elizabeth wax badan ma sheegin ilaa booliiska ay u ballan qaadeen inaysan mar dambe arki doonin aabaheed. Kadib muddo 2 saac gudahood ah, waxay si faahfaahsan u sheegtay wixii ay soo martay 24-tii sano oo ay maxbuuska ahayd. Waxay sheegtay inuu Fritzl u geysan jiray kufsi, iyadoo intaas ku dartay inuu fari jiray falal anshaxa ka baxsan, kuwaas oo qalbajab ku noqday nolosheeda. Fritzl oo markaas 73 jir ah si degdeg ah ayaa loo xiray, isagoo lagu tuhmay dembiyo culus oo qoys ka dhan ah. Elizabeth, carruurteeda iyo hooyadeed Rosemarie waxaa la geeyey meel ammaan ah. Fritzl wuxuu booliisku tusay sida loo galo qolka qarsoon oo lahaa albaab yar oo sir ah iyo kood qarsoodi ah. Elizabeth waxay sheegtay in hooyadeed Rosemarie aysan waxba ka ogeyn waxa guriga ka socday. 29-kii Abriil, baaritaan DNA ah ayaa caddeeyey in Fritzl uu yahay aabbaha carruurta gabadhiisa. Qareenkiisa Rudolf Mayer wuxuu sheegay in inkastoo DNA-gu uu caddeeyey sheekada, haddana weli loo baahan yahay caddeyn kale oo ku saabsan kufsiga iyo afduubka. Booliisku waxay sidoo kale sheegeen in Fritzl uu ku qasbay Elizabeth inay qorto warqad 2007-dii, taasoo muujinaysay inuu qorsheynayo inuu sii daayo si uu ugu sameeyo sheeko been ah oo ah inuu kasoo badbaadiyo koox diimeed. Booliisku waxay qorsheeyeen inay wareystaan in ka badan 100 qof oo Kiristiyaal ah, kuwaas oo ku noolaa guriga Fritzl muddadii 24-ka sano ahayd. Baaritaanka xeer ilaaliyaha, iyadoo lagu heshiiyey inaysan mar dambe la arki doonin aabaheed, Elizabeth waxay Luulyo 2008 siisay marag fur muuqaal ah xeer ilaaliyaasha Austria. 13-kii Nofembar, maamulka ayaa si rasmi ah u soo saaray dacwad ka dhan ah Fritzl. Waxaa lagu soo oogay dacwadda dilka cunug yar oo dhintay waxyar kadib dhalashadiisa, kufsi, afduub iyo xabsi sharci darro ah. Dembiyadan waxay keeni karaan xabsi u dhexeeya 10 sano ilaa xabsi daa'in. Kadib markii la xiray, Fritzl wuxuu ku andacooday in waxa uu sameeyey aysan ahayn kufsi, balse uu ahaa oggolaansho ka yimid labada dhinac. Wuxuu sheegay inuu ogaa waxa uu sameynayay inay yihiin qalad, laakiin ay u noqotay nolol labaad oo caadi ah oo uu ku lahaa qolka hoose. Wuxuu sheegay inuusan ahayn bahal sida ay warbaahintu u sawirtay. Wuxuu sheegay inuu ubax, buugaag iyo alaabo carruur u keeni jiray Elizabeth iyo carruurteeda. Wuxuu sheegay inay wada cuni jireen oo ay filimada wada daawan jireen. Si kastaba, arrimahan ma bedelayaan xaqiiqada dembiyada culus ee la xaqiijiyey. Sababta uu u sameeyey Fritzl wuxuu ku sheegay in Elizabeth aysan lahayn dhaqan wanaagsan markii ay soo qaangaaraysay, sidaasna ay ku khasabtay inuu qol ku xiro. Wuxuu sidoo kale sheegay in fikraddiisa ay saameyn ku yeelatay nidaamkii adag ee ka jiray xilligii Naasiga ah ee waddanka Austria. Daliilayaashu waxay sheegeen in hadalladiisa ay u badan tahay istaraatiijiyad difaac. Carruurnimadiisii markii hore wuxuu hooyadiis ku tilmaamay haweeney aad u wanaagsan, laakiin markii dambe wuxuu sheegay in ay si xun u garaaci jirtay uuna ka baqi jiray. Wuxuu sheegay inuusan helin jacayl iyo daryeel ku filan. Warbixinno ayaa sheegay in Fritzl uu hooyadiis ku xiray qol sare, islamarkaana xitaa uu daaqadda ka xiray, dadkana u sheegay inay dhimatay. Waxaana la rumaysan yahay inuu sidaas ku hayay ilaa ay ka geeriyootay sannadii 1980-kii, muddo laga yaabo inay gaarto ilaa 20 sano. Baaritaanka dhakhtar cilmi nafsi ayaa ogaaday in Fritzl uu la noolaa xanuuno maskaxeed oo la xiriira qaab fikirkiisa. Waxaa lagu taliyey inuu helo daryeel maskaxeed inta noloshiisa ka dhiman. Maxkamadda Fritzl waxay bilaabatay 16-kii Maaj 2009-kii magaalada Sankt Pölten ee waddanka Austria, iyadoo garsoore lagu magacaabo Andrea Hammer ay horkacaysay maalintii ugu horreysay. Fritzl wuxuu isku dayay inuu wejigiisa ka qariyo kaamirooyinka isagoo gadaal ka haya fayl buluuga. Wuxuu qirtay dhammaan dembiyadiisa marka laga reebo dil iyo hanjabaad. Qareenkiisa difaaca Rudolf Mayer wuxuu u sheegay maxkamadda in Fritzl uusan ahayn bahal islamarkaana ka maran dadnimada, isagoo xusay in xilligii ciidda Kirismaska uu guriga keenay geed Kirismas iyo hadiyadaha carruurta. Dhinaca kale, qareen dacwad oo lagu magacaabo Christiane waxay dalbatay xabsi daa'in gudaha xarun loogu talagalay dadka maskaxda ka xanuunsan. Ugu dambeyn, Fritzl wuxuu qirtay dhammaan eedeymaha, waxaana 19-kii Maaj 2009-kii lagu xukumay xabsi daa'in oo aan lahayn racfaan muddo 15 sano ah. Wuxuu qiray xukunka isagoo aqbalay, wuxuuna sheegay inuusan racfaan qaadan doonin. Dowladda Austria waxay dhacdooyinkaas ku tilmaamtay kuwo aad u naxdin badan. Kadib markii la xukumay, nolosha Elizabeth Fritzl iyo carruurteeda.
Waxay ahayd mid aad u dhib badan oo u baahnayd daryeel caafimaad iyo mid nafsi. Qodobada ugu waaweyn ee dhacdada kadib la dhaqangeliyay waxaa ka mid ah in daryeel caafimaad iyo mid nafsi loo fidiyo Elizabeth iyo carruurteeda lixda ah ee nool, iyadoo ay la jirto hooyadood Rosemary, waxaana lagu xareeyay rug caafimaad oo qarsoodi ah si loo siiyo daryeel caafimaad iyo mid nafsi oo gaar ah. Carruurta iyo Elizabeth waxay u baahnaayeen daawooyin gaar ah si ay ula qabsadaan iftiinka dabiiciga ah iyo nolosha caadiga ah. Dhanka kale, Josef Fritzl wuxuu magaciisa u bedelay Mayrhofer 2017kii, wuxuuna ku jiray xarun lagu daaweeyo dadka dhimirka ka xanuunsan. Kadibna waxaa lagu wareejiyey xabsi caadi ah iyadoo la fiirinayo caafimaadkiisa iyo khatarta uu ku hayo bulshada. Codsigiisa ah in la sii daayo xabsiga looma ogolaan. Carruurta iyo Elizabeth waxay ku nool yihiin meel qarsan oo ka mid ah waqooyiga Austria si loogu dabiibo. Daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada xanuunka badan ee Elizabeth. Fadlan wixii aragtiyaha qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.